Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada channelka ku xiran, waan idin salaama meel walba ood joogtaan iyo muslimiinta caalamka joogto dhan. Waa idin salaam salaanta ugu qiimaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdan salaam kadib, maanta meeshan uma imaanay inaan cashir sharxo ee waxaan u imaaday in hadduu Ilaahay raalli ka noqdo doorashadii Turkiga ee wareegeedii labaad inay Axadda soo socota ay tahay, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, insha Allahu. Waxaan kaloo ummadda Islaamka meel walba ay joogaan aan ka codsanayaa inay ducada soo badiyaan, Qur-aan akhriska badiyaan, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Halkii madaxweyne noo haray Rajab Tayyip Erdogan waaye. Sidii hore aa idinkugu sheegay ana, markay oo been banaanka laga istaago, dowladaha Islaamka oo daacadda ee aad iyo aadaa u taageeraa oon u jeclahay. Hadda waad aragteen, wadamada Islaamka oo dhan waxaa ka hursan dagaal, dagaalaa ka hursan. Wadamadii gaaladana waa degan yihiin oo nabad waayo. Marka hadda wuxuu dagaal kulul ka socdaa Suudaan, waad ogtihiin tii lagu dhigay ee madaxweyneyaalka la dilana waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah Maxamed Mursi, waad ogtihiin, oo dalka Masar noo jooga oo si saxriir e loo dilay. Ninkii Yeman asagana waa ogeed oo qabsada asagana Yeman, oo asagana si xun loo galay oo gaalada caalamka ay qabsadeen oo reer galbeedka. Waxaa kaloo ku xigay Suuri in lala dagaalamo, waad aragtay. Madaxweynaha la yidhaahdo Cumar Xasan Albashiir waddankiisuu madaxweyne u ahay. Markii askari Maraykan ah uu qofso uu Muslim dilo, uu ku korkaadiyo, lama soo qabanayo. Madaxweynaha Islaamka, dowladaha Islaamka madaxweynahooda markii uu xilka ka dego, waxaa laleeyahay hala soo qabto, maxkamada la saaraa, maxkamadda Heega u baahan. Maxkamadda Heeg waxay maxkamad saaraysaa un go-aan ay ka gaaray dadka Islaamka bis ah. Askar, nin askariya dembi gale ma la qabanin. Madaxweyneyaal oo reer galbeeda dembi galay lama qabanayo. Madaxweyneyaalka Islaamka soo qabta, waxaan saaraa maxkamad. Arrin aad iyo aad loola yaabo waaye. Marka madaxweynaha kii Yamanka talinaya waa la dilay oo markuu uu Cali Cabdalla Saalax uu meesha ka baxay. Masar waad aragteen markii Xusni Mubaarak meesha xoog looga tuuray, waa la qabtay. Xusni Mubaarak ay dileen, Maxamed Mursi ay dileen, waxay kale dileen hadda ninkan kale oo la dhahayo Bishaar la dhahayo, madaxweynahan hadda oo joogo la yidhaahdo Suudaan oo hadda Xusni Carab Bashiir gacanta ugu jiro mucaaradka. Waxaa kaloo meeshan yaallo Suuri, waad aragteen Bashaar al Asad uu iska dhiciyey, Saddam Xuseen ay dileen, Anwar Saadaat ay dileen, Khadaafi ay dileen. Hadda Erdogan, Erdogan inaan difaacna xaq baan u leenahay, hadduu Ilaahay may dhihin. Marka Erdogan maalinka ugu dambeyso Axadda waaye. Marka ducada inaad soo badisiin, asaga iyo haweentiisa sida walalehan taageerayaalku marba meeluu ka hadlahaya, marba meeluu ka duceynhaya. Marka hadduu Ilaahay maya dhihin, ducada soo badiya, insha Allah wuu soo baxaya. Marka afartan nin oo musharaxiinta ah, lambar 1 waxaa waaye Rajab Tayyip Erdogan waaye. Lambar 2 Kamaal Kılıçdaroğlu. Kamaal Kılıçdaroğlu inaan ka hor imaanaan rajaynayna, hadduu Ilaahay may dhihin, oo loolan kulul aan kala hor imaano. Labada nin oo kale inta dardaaran kale aan oga dira, anaga luuqada Turkiga ma garanayo. Marka maxaa la dhahaa, Muxarim uu yidhaahday Ng ninka la yidhaahdo, taageerayaashiisa waxaan ka codsanaa taageerayaashiisa inuu la hadlo, uu dhaho Erdogan ha loogu shubo. Aan ka codsanaa, intaasaa ka codsanaa oo Erdogan loogu shubo codka. Ninka la yidhaahdo Sinan Ogan, ninka la yidhaahdo oo Sinan Ogan, asagana waxaan ka codsanaa inuu taageerayaalkiisa la hadlo oo si loogu shubo Erdogan, hadduu Ilahay raali ka noqdo codka. Ha la hadlaan, si deg degna ha u qabtaan, waddankeega badbaado rabo. Marka Jamaal Kılıçdaroğlu reer galbeedka uu cararhaya diinta xaggeedii, waxa waa diintan bedela uu taagan yahay. Marka subxaan Allah, ninka marka madaxweyne Islaam ahoo khudba jimcadda akhra, madaxweyne Erdogan mar walba kitaabkuu ku dhegan yahay, waa sax, waxa oo aakhiri adduun ban anfacay kitaabka waaye. Marka hala taageero, fadhiga halaga kaco, dowladaha Islaamka meel walba ay joogaan ha u duceeyaan. Yacni Carab maba ogolo, Carab maba ogolo, Carab waa iska waa hadda kore idinkaga sheegay. Marka anigoo hadda khudbad dheer kusoo jeediyay inay luuqadda Carabiga in la taageero, insha Allah wuuna soo baxaa. Marka ha loo soo duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.